Dowladda ka talisa jasiiradda ku taalla badda Mediterranean-ka ee Malta ayaa waxaa loogu baaqay inay wax ka qabato tirada dadka muhaajiriinta ee halkaasi gaadhaya. Xafiiska qaran ee tirakoobka ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore tirada shacabka ay ku biireen 14,000 oo qof. Xafiisku waxa uu sheegay in tirada shacabku ay xawli u kordhayso, isla markaasina dowladda looga baahan yahay in istaraatijiyad ay ka yeelato. Meelaha la sheegay in culayska laga dareemay waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka, kuwa waxbarashada, gaadiidka, saldhigyada booliska, maxkamadaha iyo xafiisyada kale qabta adeegyada dadweynaha. Malta ayaa sanad kastaba waxa taga dad muhaajiriina, laakiin intooda badan waxay u sii dhaafaan wadamo kale oo ku yaala Yurub. Dadka wakhtigani ku nool jasiiradda Malta ayaa tiradoodu waxay tahay 588,000 oo qof. Sanadku marka uu yahay 2040-ka ayaa tiradaasi waxay gaadhi doontaa 800,000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.